Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, Maxamed Barwaane iyo tiimkiisa run ahaantii, iyo dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba leh ee aqoon-yahanka ah, in caawa fursaddan aanu isu helno. Laba meelood oo yaryar un baan saxayaa, yani backgroundkeyga. Anugu Addis University kama bixin, laakiin Civil Service University baa la yidhaha jaamacaddan lawga ku bartay. Aberdeen Commendation Merit ayaan ahaa oo Scotland iyada. Marka labadaa meelood un baan mulaaxadayn lahaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan caawa isku dayi doonaa inaynu aqoon isweydaarsano, maadaama sharci yaqaan fara badan ay isugu yimaadeen golahan iyo aqoon-yahan kala duwan oo bahda sharciga iyo bulshada rayidka ah iyo muunadii ama nukhbadii waddankan run ahaantii iyo caasimadaba ah, oo ku saabsan maxaa doodaha maanta jira ee dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed, oo maadaama saldhigga uu yahay dastuurku ku saabsan, ama baarlamaanka doodihiisa kala socotaan ama mediahaba, maadaama social media hadda uu aada kala socotaan, halkee maxay ku saabsan yihiin doodahani, maxay yihiin afkaarta masalan ku duugan iyo lagu kala duwan yahay ama loo arko dhinac waliba, ileen maan rag iyo dumarba waa mudacay afkooda sida ay ula muuqato. Intaanan taa gelin, waxaan doonayaa in yar inaan dib ugu noqdo legal historyga, taariikhdeenii xagga sharciga ee ina soo martay ama legal systems. Ma waxaynu leenahay legal system mise waxaynu leenahay legal systems, oo hab sharci oo mid ah miyaynu leenahay ama qaanuun, mise habab kala duwan oo wada jira?
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworkga, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Aan ugu horreysiiyo, inta badan the three legal systems baa la yidhaahdaa. Dadka inagu aynu ka mid nahay ama Afrika guud ahaanteeda, ama Muslim ha noqdaan ama yaanay ahaanin muslime, oo ka u horeeya yahay customary lawga, xeer dhaqameedka. Maxaa inoo xeer ah oo aragteen? Haddii de la guursanayana dhaqan baa xeer loogu noqon jiray. Habka dhaqanee loo wada nool yahay xeer baa inooga dhignaan jiray. Xalinta khilaafaadka haddii la isdilo, hoggaanka dhaqanka ee aynu leenahay, deminta colaadaha, daaqsinta iyo ceelka biyoodee had iyo jeer la isku dili jiray, beeraha jaar siday u yihiin iyo siday u wada tabcadaan ama guus usoo wada gooyaan wakhtiga in la go'do ay gaadho, xeer dhaqameed baa intaasoo dhan aan isku soo maamulaynay. Hoggaan dhaqanoo hoggaankii dal ummaddaas ama beesha ama bulshada ahna waan lahay. Ta labaad ee ina soo inoo wehelisaa waa shareecada ama shariica law, oo markii diinta Islaamku ina soo gaadhay hijratul uula, iyaduna waxay inagu yeelatay raadad ilaa maantana ay nagu leedahay, oo dee aynuna kuba dhaqanno, dad islaamna nahay. Haba u badnaadaan dhinaca masalan guurka, dhaxalka, kala xaqidda haddii nabar ay isgaadhsiiyaan laba dhinac, diyada ama magta kala qaadashadeeda, cibaadada iyo mucaamalaadka. Habdhaqankaa kale oo dhanna waa habka sharciga kale aynu leenahay. Ka saddexaad waxa weeyaan formal legal system, nidaamka sharci ee caadiga ah oo ay yidhaahdaan rasmiga ah, oo ay noo keeneen colonial masterska. Oo isaga maxaa lagu gartaa? Dowladda Meel marisa oo law enforcement agencies inay leeyihiin, maxkamadihii inay jiraan, maxkamado leeyihiin, sorry, penal codeki inuu jiro ama xeerkii ciqaabta oo ciqaab uu mudanayo. Awal hore dhaqankan kale ciqaab xabsi lagugu geeyo, habdhaqameedkan kale aynu usoo noolayn ama shareecada Islaamka qudheeda dee mucaamalaad iyo ku dhaqan bay u ahayd iyo xuquuq iyo xuduud wadaag qoyska iyo bulshada gaar u ah. Laakiin kan rasmiga ahi ee habka sharciga rasmiga ahi wuxuu leeyahay maxkamado, wuxuu leeyahay hay-ado fulineed oo sharcigii fuliya, sharci ciqaabeed, sharci madani iyo mid maamul oo isagana la isku maamulo oo dastuurkii iyo shuruucdii kale ee habka dowladda maamulkiisii. Mustacmaradihii ina soo maray oo Talyaaniga iyo Ingiriiska labaduba waxay inagaga tegeen raadad iyo taariikh. Italian Somaliland oo koonfurta Soomaaliya ahayd waxay ka soo jeedaa, sida maadaama bah sharci ah u badan tihiin, continental legal system nidaamka la yidhaha ama civil lawga oo sharciga la qoro, xeer ama code lagu qoro ah, waa sharci qoran, written law bay yidhaahdaan. Talyaanigu waxaa kaloo uu yahay republican, jamhuuriyad weeyaan. Nidaamkiisuna waxa ahay unitary, mid hab aan federaal ahayn ee unitary ah oo ka duwan federaalka oo dowlad dhexe iyo gobollo hoos yimaada. Nidaam baarlamaaniya bay lahaayeen. Waxaa kaley lahaayeen dastuur qoran. Waxaa kaley lahaayeen, ay raadintii ay nagaga tegeen koonfurta, nidaamka proportional representative closed list system. Taasina waa mid ay raadayntii Talyaanigu, Italian Somaliland, mustacmaradii Talyaanigu ay nagaga tagtay. Marka waqooyiga la eego, British Somaliland waa common law legal system. Shuruucdan common lawga wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka iyo loo yaqaano Ingiriisku hormuudka u yahay, oo iyaga wuxoodu yahay case law, sharcigu alxukmu maa ra'a alqaadi, maxkamaddu siday u daraasto, dabadeedna mar dhow u noqda sharci lagu dhaqmo oo la xigto, ama judge made law, garsooruhu door badan uu ku leeyahay. Nidaamkooda dowladnimadu aanu ahayn republican ee uu yahay constitutional monarchy oo boqoradda ayaa head of state iyaga u ah. Waxaa kale leeyihiin sida Talyaaniga unitary system oo maaha federaal. Waxaa kale leeyihiin multi party politics ama xisbiyada badan sida Talyaaniguba leeyihiin. Nidaam baarlamaaniyay leeyihiin oo taa waa iskaga mid. Laakiin Ingiriisku wuxuu leeyahay ama waxa la yidhaha unwritten constitution oo dastuur qoran ma laha Ingiriiska, oo sida keenaasoo kale la odhanayo waa dastuurkii Ingiriiska, halka Talyaaniga ama wadamada kale ay leeyihiin dastuur. Nidaamka doorasho isagu wuu ka duwan yahay kii Italian Somaliland la isticmaalayay oo aynu ka soo qaadanay ama waqooyiga uu ku maamulay oo ahayd first past the post ama horeeye ayaa dheereeya. Labadaas nidaam sharci na waxay wehelinayaan saddexdii legal system ee kala duwanaa ee aynu lahayn, oo labadani iyagoo kala duwanaa 1960kii midnimadii kadib iyagana la sameeyey waxa la yidhaha merger of laws, in shuruucdii kala duwaneeda, hadday tahay cashuuraha iyo hadday tahay ciqaabta, penal codekii, sharcigii ciqaabta ama xeerkii ciqaabta, habraaciina meel laga qaatay, la isu geeyey ciqaabtii madanigii mar dambe wadamada kale ee continentalka, Masarba ha u badatee, laga soo qaatay oo iyagu qudheedu Faransiiska ka soo qaadatay, iyo in habka aynu doorannay ee uu inooga tegey ay ahayd labada mustacmaradood aynu soo marnayba waxay ahayd nidaam barlamaaniya oo nolosheenna dowladnimada door ku lahaa. Marka nidaamkii baarlamaaniga ahaa iyo kii habkii kale ee inagu abuurnaayee in Soomaalida taladu meel ku ururto, haba ahaado waxay yidhaahdaan suldaanku first among equals, dadkan siman ayuunbuu ugu horeeyaa, ayaa waxaa la isku daray wax hybrid u eeke ah oo nidaamyadan dowladnimada ee caalamku haystaan, ama waa madaxtooye presidential baa la yidhaha, ama parliamentary oo ra-iisul wasaare awood loo xisbiga ugu tirada badan baarlamaanka ka soo baxa iyo madaxweynahoo dee ah ceremonial, sharafeed. Labadaasi waa labo nidaam oo jira. Mid saddexaad oo hybrid oo isku dhafan oo Faransiisku hormuud u yahay Ayaa isaguna jiro, madaxweynahoo la doorto iyo ra-iisul wasaaraha xisbiga uu ka soo baxa ugu badan, awoodaha ay leeyihiinna ay kala baaxad weyn yihiin, oo awoodda badankeeda madaxweynuhu uu leeyahay. Innaga keenna xildhibaan golaha in badan ku jiray intii dooddu hadda ay noo socotay ayaa wuxuu yidhi, oo xildhibaanadii Carta sharciyaqaana ah, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ku qeexay nidaamkeennu waxaa iska dhalay faras iyo dameer ya markaa waa baqal, hybridna maaha, presidentialna maaha, parliamentaryna maaha." Markaa nimankaa baqasha saarnaa ama dalkaa baqasha saarnaa 20kii iyo dhowrkii sano u dambeeyey, 1960kii ilaa 69kiina baqasha saarnaa, sababihii inqilaabka u dhacayna ay ahayd saluugyadii doorashooyinkii la gelay ka yimid. Waxaa kaloo aynu yeelanay oo nidaamkan baqasha ah 1960kii baan qaadanay, ilaa 69kii buu jiray. Xisbiyo badan baa la galay, 86 xisbi ayaa dalku uu yeeshay. Guddidu waxay ka soo shaqeynaysay dib u qorista wax ka beddelka dastuurku. Waxa ay soo iyagu researchkoodii kusoo sareeyeen in 64 doorashadii galeen, laakiin ilaa 86 inuu ahaabaa la sheegaa. 69kii ilaa 1991 nidaam military oo hal xisbi ah, xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, ayaa jiray. Dee waana tii markii dambe jabhadihii faraha badnaayoo qabiil magaca hore uun S ka ah, SNM, SSDF, USC, SPM, SNF, SDM, SSNM, USC, SNA, USC, SSF, magacii uunbaa Soomaaliga ayuunbaa reer waliba S-na ku dhejistay, inta ka dambaysana waa reerka un ya. Marka nin filosof oo kolley jurisprudence-ka, philosophy of law waa dhigateen baan u malaynayaa, oo dee falaasafo badan baa halkaa isku aragto oo isku hesha, ama ha noqoto Aristotle, Plato, Socrates, mid waliba aragtidu dowladnimada, John Locke iyo Thomas Hobbes iyo waa aragteen. Saint Thomas Aquinas ayaa wuxuu yidhaahdaa dabiici natureku mararka qaar buu wax daweeyaa. Markaa Saint Thomas Aquinas haddaynu aragtidiisa qaadan lahayn oo jabhadahan reerihiiyo S-ta qaatay ee faraha badan aynaan u baxneen, duqii Maxamed Siyaad ahaa 94kii buu iska dhiman lahaa, dabeedna xal dabiiciyaa iman lahaa, dabeedna transition Soomaali si uun wax ugu muuqdaan ayaa 33 sannadood oo saxariir ah oo burbur ah oo baaba ah maynaan galneen, oo ilaa hadda baadigoob aynu ku jirno. Waa kolley jurisprudence falaasafadaha waa ku aragteen, ilaa ninka la yidhaahdo Machiavelli oo wixiisu isaga khariban yihiin, all means are justified ama means justify ends, oo dee morality iyo moral questionkii iyo waxyaabaha dib kuugu celinaysa. Waa burburnay, dabeedna Cartaa la isugu yimid 2000. Dabeedna waxaa dadka doog baa ku jirta, waxaa ku jirta doogta ah 21kii sannadood ee kacaanka. Waa la isu yimo, maxaa xale baa la yidhi. Waxaa la yidhi baqashii nidaamkii dameerkii iyo farasku iska dhaleen dib inoogu celiya. Dabeedna baqashii baa dib loo soo qaatay oo executive president, madaxweyne fulin leh iyo ra-iisul wasaare fulineed ayaa la qaatay. National charterna waa la soo qaatay. Haddana Mbagathi baa la yimid, sidii si leeg baa madaxweyne fulineed iyo ra-iisul wasaare la qaatay fulineed. Labadabana taariikhda de waa ka war haysaan, Cabdilqaasim iyo ra-iisul wasaareyaashii soo maray, saddex ra-iisul wasaaruu ku baxay baan filayaa Cabdilqaasim. Mbagathi baa la yimid, waxaa lagu soo kordhiyey uun nidaamkii madaxweyne fulineed iyo ra-iisul wasaare fulineed ahaa habkan la yidhaha federaalka. 2004tii anuu BBC daban ka dhegaysanayo, Soomaalidu way isku dishay, waayo Soomaalida weli doogtii iyagana waxa ku jirta unitary system bay arkeen. Dabeedna federaala baa la yidhi oo waa la isku dilo, gowday iska saareen. Dowladihii danaha ka lahaana waa kala wateen. Run ahaantii aakhirkii retreat ayaa waa kii Museveni ka khudbadeeyey Safari Park Nairobi, la qaatay habka federaalka hadda aynu ku dhaqmayno. Marka hadba dadku waxay arkaan ayay ku dhegaan. Federaalkii maanta aad baa loogu dhegan yahay, dee bal siduu inoo anfacayo halkuu ina geeyo waa eegi doonaa. 2004 ilaa 12kii dastuurkii baa laga shaqaynayay kumeelgaadhka ahaa. 12kii baa la qaatay ka maanta aynu ku dhaqmayno oo la yidhaha dastuurka federaalka ah ee kumeelgaadhka ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba.
Waxaan doonaya in yar inaan idin xasuusiyo waa waxaad ogtihiin ma kuu sheegaaye. Waa maxay dastuur? Had iyo jeer dastuur waxaa lagu sheegaa inuu yahay generic document, waa documenti guud, waa blueprint, yacni sawirka guud ee dowladnimada iyo dalka iyo siduu yahay buu ka sheekeeyaa. Waa political document oo, maxaanku idhaahdaaye, hay-adaha siyaasadeed ee dowladda, sharci dejinta, fulinta iyo awoodahay kala leeyihin bu as a political document markuu yahay uu ka warramaa. Waa legal instrument oo xuquuqaha aasaasiga ah ee ay ummadi leedahay ayuu iyadana uu ka warramaa. Waa ma garanaysaa, documenti sharci marka la leeyaho legal ah. Waxaa kaloo qeexaa mabaadi'da dalka iyo qaabka dal uu u jiro ama uu u dhisan yahay iyo xuquuqaha aasaasiga iyo waajibaadka muwaadiniinta saaran. Waana sharciga ugu sarreeya inta badan dalka ama supreme law of the land. Way jiraan wadamo, wadanka Ingiriiska oo kale ama Britain waxaa la yidhaahdaa, iyagu waxay leeyihin parliamentary supremacy oo aragteen baa laga yaabaa, parliamentary supremacy-ga oo baarlamaanku uu ka sarreeyo dastuurka, iyo constitutional supremacy oo dastuurku uu ka sarreeyo shuruucda kale oo dhan badankooda. Marka inagu waxaynu leenahay habka ah in dastuurku uu sarreeyo ee shuruucda kale ee baarlamaan jideeyey uu isagu ka sarreeyo, isaga qudhiisana shareecadu ay ka sarreyso Islaamku, oo base iyo saldhig uu u tahay iyo source of law, meesha sharcigu ka soo baxo ee laga soo qaato. Marka hierarchy-ga buurtan Masar ku taale, ahraamtoo kale ayaa ama saddexagalka ayaa loo jideeyaay oo loo sawiraa. Sarreynta halka ugu sarreysa dastuurku leeyahay, baarlamaanka sharci ka soo baxaa ku xigo, golaha wasiiradu qaraar ay soo saaraan uu ku xigo, wasiir decree uu soo saaro. Siyaabahaasay usii kala hooseeyaan. Qolyihiina managementka bartay waxaa laga yaabaa waxaad waa aragteen Maslow's theory of psychological hierarchy. Abraham Maslow waa nin psychologistka, psychologyga iyo managementkaba waa lagu dhigtaa. Wuxuu ka warramayaa heerarka nolosha soo marto. Inan yaroo masalan reer miyiga oo hawdka ka yimid oo magaalo badweyne kusoo dhex dhacay, maxaa ugu daran? Physiological needs, baahidii aasaasiga ahayd, inuu wax cuno. Bal horta gidaarkiisaasuu iska seexanaya hadduu doono. Marka physiological needskii, markuu baahidii aasaasiga ahayd ee cuntadii iyo meel uu ku gabado hele, iyo marka dambe safety and security buu ka fikiraya, oo bal amnigaaga, lan cuntadii uu meel saaray oo inuu noolaadee. Marka dambe waa hamoonayaayoo love and belongings, bal hantina yeelo, jacaylna samee. Markaa wuu baa la daymoonaya, bal wax soo kordhi buu leeyahay. Marka saddexaad self esteem, sumcad iyo magac, ilaan jacaylkiina wuu sameeyey oo gabadh bay isguursadeen oo ka helayoo hami iyo qami baa ninkii yeeshayoo, dabeedna self esteem buu yeelanayaa oo sumcad, beeshii ama bulshadii buu qayb ka noqonaya. Marka dambena waa self actualization iyo waxyaabo kasii dambeeyo Abraham Maslow uu psychologyga kaga hadlaa, managementkana lagu dhigtaa. Marka dastuurku hierarchyga, nidaamka sharci hierarchygana waa uu leeyahay. Dastuurkaana halkii ugu sarreysay hierarchy of law, kala sarreynta shuruucda leh. Nidaamka xukuumadda iyo structureka dowladda na waa uu qeexaa, waa waajibaadkii xuquuq, awoodaha ay leeyihiinna waa uu caddeeya. Haddaba dastuurkeennan kumeel gaadhka ahi waa nidaam federaal ee 2012-kii la ansixiyey. Nidaam federaal ah buu soo kordhiyey, oo in dalku nidaam federaal yeesho, dowlad federaal oo dhexe iyo dowlad goboleedyo xubno ka ah ama dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ah, oo qodobka 48 ee dastuurka uu dhigayo. Waxaa kaluu leeyahay laba aqal oo sharci dejineed, waa bicameral system, oo ah aqalka sare iyo golaha shacabka, oo qodobka 55 ee dastuurka uu dhigayo. Waxaa kaluu leeyahay madaxweyne fulin, awood fulineed ama hoggaan siyaasadeed ah, oo qodobka 87 iyo qodobka 90 ee dastuurku marka la isku daro, madaxweynuhu awoodaha uu leeyahay waa 19. Haddaad mid isla akhrididna aad kala qaadidna waa 20. Markaas madaxweyne 19 awoodood leh waa akhriyi kartaan 87 iyo 90. Waxaa kaluu abuurayaa executive branch, waaxda fulinta, iyo golaha wasiirada, oo qodobka 97 uu ku abuurayo. Awoodaha golaha wasiirada oo qodobka 99 ah Iyo ra-iisul wasaaraha oo qodobka 100aad ah. Marka golaha wasiiradoo sagaal awoodood leh iyo qodobka 100aad ee ra-iisul wasaaraha oo afar awoodood leh la isku darana waa 13 awoodood. Oo ra-iisul wasaaruhu marna dee wuxuu oday u yahay golihii wasiiradu, guddoomiye u yahay, marna isagaa afar awoodood gaar u leh. 13-ka awoodood ayuu leeyahay. Madaxweynuhuna 19-ka awoodood ee uu lahaa ma fulin karo haddaanu ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda soo marin. Ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisuna 13-ka awoodood ay leeyihiin ma fulin karaan haddaanay wixii ay soo saaraan madaxweynaha u marin. Markaa systemkaa madaxa iyo mijaahana isugu xidhan, raasu calal caqab na dastuurku waa inoo sameeyey. Qaybta kale oo laga yaabo qaarkiina inaad ka shaqaysaan waxa weeye judiciaryga, garsoorka, hay-adda garsoorka, oo marka marna wadamada qaar macal maxkamadda dastuuriga ay ku jirto, innagana xeerka nidaamka garsoorka 62-kii uu dhigayo in maxkamaddu mar isu bedeli karto maxkamad dastuuriya. Waa hay-adda garsoorka ee shuruucda ka soo baxda baarlamaanka inay ayna waafaqsanayn dastuurka soo saartay xukunta, check and balance ku samaysa labadan hay-adood ee kale, iyo go'aamada maamul ay xukuumaddu soo saarto. 105 waa hay-adda garsoorku ka hadlayaa, iyo maxkamadaha 108 heer federaal iyo dowladaha xubnaha kaa dowladda federaalku ay yeelanayaan, iyo golaha adeega garsoorka oo 109A ah, iyo Constitutional Court oo uu leeyahay hala dhiso oo 109B ah. Haddaba dastuurkii si waa uu abuuran yaho, 16 cutub, 15 cutub buu ka kooban yahay oo kala duwanoo awoodahaasna ka sheekeynaya, qeexayana, mabaadi'da guudna leh. Qodobka 15aad ee dastuurka haddaba ayaa wuxuu jidaynayaa wax ka beddelka dastuurka, ama wax ka beddel iyo kaabis ama dib u eegis, hadba luqadda. Hadduu Soomaali yahayna guddiyada dib u eegis ayuu isticmaalayaa, hadduu English yahayna review, oo isaguna maaragtay ciwaankiisuna yahay wax ka beddel, af Soomaaligana wax ka beddel lagu turjumay. 132 oo haddana ka hadlaya habraaca wax ka beddelka dastuurka, iyo qodobka 133 lifaaqyadiisa C iyo D oo iyaguna ka hadlaya waxyaabaha dastuurka loo marayo marka wax laga bedelayo. Guddida oversight committee-ga la yidhaahna waa uu aasaasaya, ee ah guddida dib u eegista ama la socodka oo baarlamaanka labadiisa aqal ka kooban, iyo guddida dib u eegista iyo fulin hirgelinta dastuurka oo guddi madax bannaana oo xukuumaddu soo dhisto, soo magacowdo, dabadeedna baarlamaanku ansixiyo. 134 oo dastuurka ahi waxuu haddana ka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, awoodaha guddidaasi ay leedahay iyo habka ay u marayso, iyo qodobka 136 ee meelmarinta iyo dhaqangelinta ama dhaqangelinta dastuurka ah. Marka cutubkaasi siduu u dhan yahay oo ay ku jiraan lifaaqyada shuruucda u baahan in wax laga bedelo, waxa ay ka hadlayaan wax ka beddelka iyo kaabista dastuurka ama dib u eegista dastuurka, saddexda noocba: hadday tahay dib u eegis oo uu luqadii isticmaalayo, hadday tahay wax ka bedel oo iyadana isticmaalayo, iyo hadday tahay kaabis. Oo wax ka bedel marka English lagu isticmaalo waxay uga jeedaan in waxna laga bedeli karo oo laga dhimi karo, waxna lagu dari karo ayay macnaheedu tahay. Laakiin inagu wax ka bedel iyo kaabis waa u isticmaali karnaa. Review ah dib u eegisna dastuurka nuquladiisa Ingiriisida iyo Soomaaliguba waa ay isticmaaleen. Hase ahaatee waa 2012kii ayaa la ansixiyey, iminkana waxaynu maraynaa 2024. Waa dastuurkii ugu muddada dheeraa ee dib u eegis lagu sameeyo ee intaasoo dhan uu socdo. Waxaa kala dhaxlay saddex guddi baarlamaan, waxaa kala dhaxlay saddex guddi oo madax bannaan, waxaa kala dhaxlay saddex muddo xileed oo madaxweyne. Madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii 12kii marka laga soo qaado, 16kii buu wareejiyey, madaxweyne Farmaajo ku wareejiyey. Madaxweyne Farmaajona haddana wuxuu dib ugu sii wareejiyey inuu dhammaystiro baarlamaanka hadda xige iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisa. Markaa saddex xilli madaxweyne, saddex baarlamaan oo 12kii ilaa 24kii oo min 4 sano ah muddo kordhinihii dhacay habeys riixriixaane, iyo guddiyadii madaxa bannaanaa ama dib u eegista dastuurka oo saddexa oo iyaduna markaa maaragtay meesha ku jirtay oo marwalba. Marka 12 sannadood shaqo socota Oo hadba laga shiraayey oo intaasoo nuquloo kala duwan lasoo saaray weeye. Haddaba doodaha wax ka beddelka dastuurka ee socdaa maxay ku saabsan yihiin? Hadda afar cutub ayaa la keenay, oo cutubka koowaad masalan 14-kii Febraayo 2024. Waxaa laga yaabaa berri dooduhu inay afarta cutubba soo gabagaboobaan. Cutubka koowaad waa baaqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaceeda, xuduudeeda, halkay dhacdo, waxyaabo saasa. Cutubka labaadna waa xuquuqda aasaasiga ah iyo waajibaadka muwaadinka ayuu ka hadlayaa, oo qodobada 10aad ilaa afar ilaa 30 iyo dheeraad ayaa iyaguna ka hadlaya. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa dhulka, hantida iyo deegaanka. Cutubka afraad ayaa haddaba ah ka ugu xasaasiysan ee ugu muranka iyo dooda badan ee aa maqasheen. Intaa la doodayo qodobada mabaadi'da guud, dad badan oo xiiseynaya maba jirin, ama chapterka cutubka koowaad marka laga reebo jinsiyadda oo dood weyni ka taagan tahayoo 1960-kii markii la midoobay ayaa sharcigii 62-kii iyo jinsiyadda waxaa lagu qeexay waxa Soomaali ah qof kasta oo Soomaali ah, oo Soomaalinimadu waa ab iyo isir, meeshuu doonaha ku dhasho, meeshuu doonaha ka yimaado, qof kastoo Soomaali ah baa Soomaali ah. Marka xagga aabbaha ayuunbay ka imanaysaa, waa laga tegey hooyada iyo ilmihii hooyadu dhasho ama gabadha Soomaaliyeed nin kaloo ajanabiga u dhasho maxaa laga yeelayaa? Waa dood taagan. Labadaasunbaa muranka ugu badan qodobkaas sagaalaad had iyo jeer ahaa, oo ahayd waar maabka sevenka ah labadii gobol ee midoobay muwaadinka Soomaaliyeed ha lagu koobo iyo maya halgan dheer baa lasoo maray oo wax badano ku baxeenoo qof kastoo Soomaaliya meel kastuu joogaba waa Soomaali. Doodaasi mid bay ahayd. Gabdhaha xildhibaanada ee Soomaaliyeedna doodoodu waxay u badnayd, iyo dad badan oo la qabo runtii, oo aniguba aan qabo fikirka in gabadha Soomaaliyeed ilmahay dhashay nin ajanabi ay u dhasha uu helo sharciga iyo jinsiyadda qofka Soomaaliga oo uu Soomaaliya. Taa malaa dood baa laga qabaa, dhalinyaradu waa guuxdee, adigu xagga gabdhahan la jira ya. Taasi waa mid. Qodobkan xuquuqaha doodiisu waxay isagana waxay ugu badnayduun, doodiisu ka xuquuqana waxay ugu badnayduun xagga da'da, oo da'da qaangaadhku ma 15 baa mise waa 18? Madaahiibtiina way ku kala tegeen baa la yidhi, oo Shaaficiyada iyo Xanaabalada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo waxbay aragtiyo kala duwan bay kala qabaan, oo 19 ama 21-na waa la gaadhsiiyey, 15oo madhabda Shaaficigu tahayna waa la gaadhsiiyey, 18-na waa la yidhi. Marka halkaa waa lagu iyadana muran xoog laa ka dhacay oo la yidhi waaye da'da qaangaadhku. Guddidu waxay usoo dhigtay in da'da qofku ku qaangaadho iyo sinul muraahaqa iyo sinul maaragtay da'da qofka rushdi ha in labadaa loo kala saaro, oo ta 18-na ay noqoto sinul rushdiga qofka mas-uuliyad raacayso, tanna waajibaadkii diiniga ahaa ee cibaadadii iyo dee waajibaadkii kale la midka ahaa ay noqonayso. Taasina waa jirtaa. Waayo, cutubka afraad maxaa haddaba soo heestii may ahayn alalaas ka baxaya waa aroos ya. Cutubka afraad ayuu ku saabsan yahay alalaaska baxaya oo madalaadda golaha, matalaadda shacabka ama nidaamka madaxtooyada miyaynu qaadanaa kii baarlamaaniga ahaa ee ninka odagii uu baqasha ku macneeyey nidaam ay iska dhaleen faras iyo dameer miyaynu kusii joognaa, mise nidaam madaxtooye oo madaxweyne iyo ku-xigeen, mise madaxweyne iyo ku-xigeenna aynu qaadanaa? Nooca doorashada ma waxaynu ka dhignaa single constituency oo habka liistada xidhan ah mise habka liistada furan? Waa dood kale. Xisbiyada siyaasadda laba goor baynu, saddex goor baynu soo marnay. Mid waa taa aan idhi waxa weeyaan 1960-kii ilaa 69-kii oo 86 xisbi siyaasadeed, nin iyo xaaskii subax intay iska soo kacaan ayay xisbi siyaasadeed ku dhawaaqi jireen ya, oo dee wuu farabato, qabiilkiibaa jilib jilib usii kala baxay. Dabadeedna wayna dhibeen xisbiyadii badnaabaa la yidhi, oo haddana dhinaca kale la aado xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo mid keliya ah ayaynu qaadanay. Inkastoo Soomaalida markay taladu soo ururto ay wax u qabsoomaanoo nidaam iyo kala dambayntu ay hirgasho, markastay taladu baahdana Soomaalidu ay inay dabarka goosato ayna ismaqal Ay u badan tahay. Guddiga doorashooyinka dhismaheeda iyo tirada ay ka koobnaanayso iyaduna waa hab kale oo ku jira oo ka afraad ah ee dooduhu ka taagan yihiin, meelahay ka kala imanayaan iyo siday u imanayaan iyo tirada ay ka kooban yihiin. Waxyaabahan cutubkan afraadna waxa uu ka yimid siduu u dhan yahay waa 16 qodob mise 15 qodob. Hal qodob oo ay laga saaray meesha mooye, cutubkaas siduu u dhan yahay waxaa laga soo qaatay heshiiskii madasha madaxweyne goboleedada iyo dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweyne goboleedada, oo dee runtii ku salaysan dastuurka qudhiisaba oo qodobka 49, 53 ka hadlaya la tashiga dowladda dhexe ee dowlad goboleedada. Waxaan doonayaa in yar inaan markaa taasi waa ta lagu soo heshiiyey ee la keenay, lagu saleeyey. Kaasaa doodiisi furan tahay. Baarlamaankii labada aqal ahaa ee 329na ay tahay inuu ka doodo oo aakharkana dee la meel mariyo oo loo codeeyo oo aqlabiyaddu halkay martaa ay noqoto kaynu qaadanayno ay ka soo baxdo. Laakiin doodina waa socotaa. Waa laga yaabaa inaad meelaha ka aragtaan xildhibaanada qaarkood oo saluugsan ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo run ahaantii ahaa dad yaqaan, rag yaqaan ah, alla yaqaanna ah, ayaa ka warramay Soomaalida. Wuxuu ihi Soomaalidu marka 300 meel isugu timaado, 30 ama 50 baa baxaya. Waxay leeyihiin anagu kuma jirno, dabeedna go-yaashooda intay digta saartaan ayay ka dareerayaan. Marka 250kii kale ee hadhay waxay leeyihin war meesha waa lagu kala tego, looma dhamma ya. Marka dhaqankaas Soomaalida weligeedba haddaan reer hebel nahay waanu ka baxnay shirkaa oo shirkii wuu burburay la odhanaya ama waa lagu kala tegey, waa uu soo jiray. Hase yeeshee in laga doodo oo ra'yi la isweydaarsado oo maxaa Soomaali u cuntama la yidhaahdaa oo aan lagu kala tegin waa mid meesha ku jira. Had iyo jeerna dee aqlabiyadda dadku meel ma wada mari karaan oo iskuma wada raaci karaan. Waxaan doonayaan kusoo gunaadado inaad dhegaysateen ama maqasheen baa laga yaabaayo hees dhowr shay oo halxidhaalo ah leh oo Cabdi Maxamed Amiin iyo Hibo Maxamed Hibo Nuura ay wada qaadaan. Waxay ka hadashaa dab dhaxmooday, dawo bukootay, durdur oomay iyo dufan basaasay. Dabku soo in la dugsado looma shito. Bal dabku hadduu dhaxmoodo ka warrama, maxaa lagu diirinayaa? Durdur hadduu oomo in xoolaha lagu waraabiyo dadku ka cabbaan ayaa dee lagu yaqaanay. Bal durdurka qudhiisa hadduu haraado ama oomo maxaa lagu waraabin? Sidee loo waraabin? Dufanka ama kriimka aad marsataan oo timaha ama jidhka marisaan soo in lagu subkado lagu dhaashado maaha. Hadduu isagii basaaso in la dux loo yeelo uu u baahdo, yaa dufan u noqonaya? Dawa hadday bukooto iyadana maxaa lagu dabiibi? Qofkii cudur dilaayo dawadaa bogsiisee, hadday dawa bukooto maxaa lagu dabiibaa? Maase haddana odhanaysaa Hibo Nuura, dalaalimaada diintiyo distoorka iyo xeerka haddii dabool la saaro dawa bukootay weeye. Soo may ahayn sidaa? Marka dastuurkii baa hadlaya, wuxuu leeyahay waan bukaay daweeya. Dastuurkii wuxuu leeyahay dawo bukootay baan ahaye. Dhakhaatiirtii ii daweyn lahayd habkay ii daweyn lahaayeen cutubka 15aad ee dastuurka ayay ku qoran tahay. Dhakhaatiirta khubarada ee qalliinka igu samaynaysa ii daweynaysaa waa guddida dib u eegista dastuurka iyo guddida dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo ka soo shaqeeyey. Dhakhaatiirta kale ee odhanaysa sidana wax u daweyseen tajribaynaysaana waa baarlamaankii. Dhakhaatiirtii markaa haddii la yidhaha hadday dawa bukooto la yidhaha daweyn maysaan, sidiina ayaanu ku haysanaynaa, bukaankaagaa noogu joog, jugjug meeshaada joog, horu soco, dib u soco, dib u soco, horu soco, horiyo dibbo u soco, darandooriqaad soco. Soo halkaagii joogun maaha. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo goobayaa. Su-aalahaynu usii gudbi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo Qur-aankiisa, sidoo kale waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jaaliga aynu tuurnayn barano diinteenna Islaamka.
Magacayga waa Mahad Cabdi Xasan, dhigta Jaamacad Muqdisho, kuliyadda culuumta siyaasadda iyo maamulka guud. Su-aashaa qaba waxay tahay, hadda xukuumadda hadda jirta ama waxay ku doodeysaa in laga dhigo waddanka madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Xilligii hore xataa guddigii baarlamaanka ama dib ugeys waxaa ku qornaa shartigooda inay noqdaan waxyaabahay soo jeedinaya, waxaa ku qornaa inay rabaan in laga dhigo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Marka haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la aasto, maxaa ku xigi doona? Mala fiiriye ama mala sameeye assessment oo ku saabsan haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hadda ay qaataan xukuumadda hadda joogto, maxaa ku xigi doono? Maalin un meesha way ka tagayaan, hadhowda kalent awooddaas ama qofku tagrifali kara haddoo meesha imaado, maxaa ka dhici doono? Maxaa celinaya? Mala sameeye assessment ku saabsan? Mahadsanta.
Magacayga waa Abukaate Maxamed Xasan. Su-aal ma qabo, laakiin waxaan soo rabaa inaan soo jeediyo anoo ka faa'iideysanayo jaaniskan iyo fursaddan ra-iisul wasaaraha ahna xildhibaanka inuu nooga sii gudbiyo, annagoo ku hadlayna afka garyaqaanada Soomaaliyeed. Mudane, maalinkii aan waxbarashada soo bilownay, soo ambaqaadnay, ilaa hadda waxaana dul taagan oo bulshada Soomaaliyeed dul taagan waa dastuur qabyo ah. Su-aal baan marmar isweydiinaya, waxaan dhahnaa Falastiin waxaa la dhahaa ma xaroodo, dastuurka Soomaalida ma dhamaada miyaa? Marka waa caqabadaha mar kasta bulshada haysto. Waxaan ognahay madaxweyne kasta ee la doorto, ee baarlamaanka doorto ama uu doorto, wuxuu u keenaa ra-iisul wasaare. Weli intaan joognay maana arkin madaxweyne iyo ra-iisul wasaaradda isla biloobeen, isla dhamaystaan. Tan ayada waxaa u daliil ah ama u ah caqabad ku ah dastuurka, caqabad ku ah, waayo si hadda ay sheegaysaba awoodahoodii ayaa marmar isdhex gelaayo. Hadda baryahan dambe buuq ama buuqa iyo waxa socdo waan dareemi karnaa, waana maqnaa, waan la soconaa. Marka waxaan rabnaa dastuur aana baqa lahayn baan rabnaa marka, ama aana baqa lahayn oo ummaddii jihayn karo, isku wadi karo, aana dhexdiisana iska hor imaanaynin, mabaadidiisana ay tahay mabaadii fadhido salaysan, ummaddii iyo bulshada muwaafaqayso. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Qof walba titleka uu halkan ku fadhiyo aan ku salaamayaa. Salaan kadib, magacaygu waa Cabdulaahi Abuubakar Yacquub, arday waxbarta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda qaanuunka. Waxaan rabaa su-aalo kooban inaan weydiiyo xildhibaan ex ra-iisul wasaare ku-xigeen. Dabcan cutubka 15aad, cafwan, cutubka afaraad ee wax ka beddelka dastuurka wuxuu dhigaa in waddanka uu aadi doono doorasho qof iyo cod ah, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, bimacnaa nidaam presidential system. Haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la aado, waxay noqonaysaa doorasho qof iyo cod in la aado.
Doorasho qof iyo cod haddii dalka oo dhan waa laga yacni laga geeyo qof iyo cod doorasho, dabcan gobollada waqooyi ee Somaliland oo adiga hadda aada ku matasho, maxay ahaan doonaan? Qaab noocee ugu qayb qaadan doonaan? Hadda adigaa ku matalo oo baarlamaankii u fadhiyo, haddii doorasho dadban la galayo adigaa mas-uul ka ahoo matalaadooda ku fadhisid. Haddii doorasho qof iyo codaa la aadaa la dhaho, gobollada waqooyi qaab noocee noqon doonaan? Ma sida hadda aad u matalaysaa hadhow ku matali doontaa? Siyaasad noocee laga dejin doonaa? Su-aashaas waa mid. Su-aasha labaad, wax ka beddelka dastuurka, cutubka afraad qodobkiisa 48aad wuxuu ka hadlaa awoodda shacabka. Allah subxaana wa tacaala ka soko awoodda oo dhan waxaa iskale shacabka. Dabcan qodobo waxaa jiro aad ay baarlamaanku ay u diidan yihiin in dastuurka lagu daro, oo ay ka mid tahay qofna looma aabiyeelaya xasaanad faldambiyad u galay inuu kaga baxsado, oo dooda ugu badan ee ka dhalatay waay. Haddii baarlamaanka 300 iyo tiradaas dhammaantooda ay isku raacaan in qodobkaas laga saaro, talaadii shacabka ama dadweynihii markii afti laga qaado ay codsadaan in qodobkaas lagu soo daro, labadaas qodob kee la cuskanaa oo la ictimaadi doonaa? Aada umahadsantahay.
Oo waataan lahayn dee hadba nidaam baa dadku markay laasimaan isbeddelka had iyo jeer dadku ma jecla oo habkaa ay la qabsadeen. Waataan tusaale kusoo qaadanay markii federaalka la qaadanayay in la iskuba dilay nidaamkii unitariga ahaa eenu muddada kusoo jirnay la difaacayay, markii lagu kala tegey aakhirkii dee dadkii dhexdhexaadinayay wadahadallada ay dowladihii ka shaqaynayay dastuurka qaybta ka ahaa ay yimaadeen, dabadeedna si uuna aakhirkii loogu heshiiyey nidaamka federaalka ahaa. Maantana waad aragteenoo federaalkii haddii la yidhaha maya, unitary aynu ku noqono, nidaam midnimo buuxdo oo habka unitariga ah, waxaa la odhanayaa maya, ma waxaa nagu celinaysaan habkii hore ee 60kii iyo 91ka ka hor. Iyo marka horta dadku sidiisaba hadday nidaam muddo moodaan ma doonaan inay ka guuraan. Weli maynaan tijaabinin dee dhowr iyo labaatankii sannadood ee hadda wuxuun baynu haynaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare uu madaxweyne waliba ugu yaraan saddex ra-iisul wasaare marayo inuu bixiyey iskhilaafeen. Waa Cabdilqaasim, waa Cabdilaahi Yuusuf, waa Sheekh Shariif, waa Xasan Sheekh, waa madaxweyne Farmaajo, waa Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh haddana. Marka mar walba waxa baxayay ugu yaraan laba ra-iisul wasaare oo khilaafkiina waa taagna, nidaamkii baana u ah sabab. Marka haddii masalan dee fikirka lasoo jeediyey uu yahay bal nidaam madaxtooye si salka u dhigo aanu u guurno, aniguna waa tan baarlamaanka ka sheegayoo 2019kii ayaan anigoo xilka haya baan proposalkan la imid, Soomaaliya inaanu anficin nidaamaan degahayn haddaan reer kuba degayn ah ee aynu u guurno madaxweyne iyo laba ku-xigeen. Shirgudoonkii baarlamaanka ee xilliga ah iyo hoggaankii siyaasadda labadaba waan ula tegey, oo labada ku-xigeen ay waqooyi iyo koonfur kale matalayaan. Doodaydu hadda Soomaali si looba daweeyo madaxweyne ayaa afar ku-xigeen bay ku salaysnay ya oo ha iska dhex arkaan muraayad Soomaalidu ay iskaba aragto, maadaama nidaam madaxtooyo cabsiyu ku jirto loo guuraayo. Marka inaynu deganaansho siyaasad, xasilooni siyaasadeed ka helno mooyaane, oo barnaamijkii madaxweynahaasi lagu duurtay uu hirgala mooye, dee kolleybana doorashada muddaxileedka dambey ka bilaabmaysaa. Ismalihii saskan la qabo ayaa jiraya dee haddana weliba imanka dee nidaam federaala baa la sii yahayoo awooddii way dhaadhacsan tahay. Taasi waa taa garyaqaanka faallo guud bay ahayd oo dastuurku miyaanu dhammaanahaynba, waa su-aal runtii la isweydiin karo, oo 12 sannadood ayaa wax ka beddelka iyo dib eegista dastuurka uun guddiyo u dhisan yihiin iyo wasaarado dastuur madaxweyneyaal iyo baarlamaana isku weedaarteen. Su-aasha saddexaad ee Cabdilaahi Yacquub ee doorasho qof iyo cod ah iyo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo Somaliland yaa ku matelaya iyo sidee madaxweynaha aa u dooranaysaan, inaha haddaan kusoo ururiyo laba aanu kala qaadno. Mid waxa weeye doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ama ku-xigeenada hadba kii la qaato. Midna waxa weeyaan doorashada xildhibaanada Golaha shacabka iyo aqalka sare. Nidaamka xisbiyadaynu u gudbaynaa oo laga yaabo inay noqdaan saddex xisbi. Xisbi waliba wuxuu soo sharaxayaa liiska xildhibaanadiisa oo xildhibaanadii lagu dooranayo oo la soo jeediyey habka liistada xidhan. Masalan, golaha shacabka 275 baa la taxayaa, 1 ilaa shan iyo 275. Anugu waxaan qabaa habka liistada furan oo qofka la dooranayo, laakiin xisbigii ay codadka u ururayaan in la qaato, sidaana aan ku tartanno. Idinkaanan musharax idiinahay oo i dooranaya magaalada Xamar baa anugu ka sharaxanaya. Taa halkaa aan beledkaana reer waqooyi badan baa jeegoy, ogaada ya. Markaa horta taa waa xildhibaankii iyo siduu ku soo baxayo, sida lagu dooranayo. Anu waxaan qabaa kuraasta in shacbweynaha Soomaaliyeed ay doortaan. Waxay noqotay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ama ku-xigeenadiisa sida loo dooranayo party list ku sharaxan. Dee jamhuuriyadda meel kastoo codku ka qabsoomi karo oo waqooyigun maaha, koonfurba meelo waxaba dee iska dhici karta weli ay nimankii shiddada ahaa joogaanba inay dhici karto waqtiga doorashada la gaadho. Marka meel kastay doorashadu gaadhi karto in laga qabto, waqooyiga qudhiisa ama intii Somaliland waagii hore la odhan jiray, meelo hadda laga qaban karo ayaa jiro oo dee Sool qaybo ka mida oo badan, Buuhoodle, Sanaag berigeeda, intaaba doorashada waa laga qaban karaa, madaxweynaha looga soo codayn karaa. Marka annaga halkan joognaana qayb baanu ka nahay. Marka taasi marmarsiiyo yaanay noqonin yacnihii kulli jamhuuriyaddii oo dhan. Waxba dhici karta dee haddaynaan xoraynin gobolkan dhan ee Jubbada Dhexe, soo weli miyaynu dhigi karnaa sanaaduuq? Maya. Marka haddaan la xoraynin wuxuu la mid yahay uun meelaha kale aan la tegi karahayn. Marka jamhuuriyadda intii la gaari karo in sanaadiiqda la dhigo oo doorashadu ay ka dhacdo waa mid meesha ku jira. Somaliland baa maqan ama qaybi maqan tahayna marmarsiiyo ma noqonaysay ila tahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hore, haddii laga guuro nidaamka hadda ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ah oo loo guuro madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, wada shaqayntii ama awoodaha ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu mid isku qasanaya oo maalin walba waxa ka taagan culeys. Kan haddii loo guuro madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, ma sii taagnaanaysa arrintaas mase wax laga bedela ayadana jiri doono? Waa mahadsantahay su-aashaas.
Midda kootada dumarka waa u dambeysiisanaa si aadan iiga dareemina inaa dumarka u doodaayo. Waxaa rabaa inaan ka hadlo ra-iisul wasaare, inaan ku weydiiyo. Waxaa rabaa dastuurkii markii oo la qoraayo waxaa lagu saleeyey intiisa badnaay heshiisyadii oo kasoo baxay NCC ee Golaha Wadatashiga Qaranka. Sidaa wada aragnane, cutubka afraad wuxuu ka sheekeynaa isheeg qaabka matalaada shacabka ee noqon doonto. Meesha iigu muhiimsaneed oo aan la yaabanayna waxay ahayd guddoomiye, maxaa lahayay, in maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda loo magacaa la dhaho hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen. Sidaas ayadoo tahay ognahay baarlamaanka way ka doodeen, waxay dhahayeen nin madaxweyne u barta lama dhihi karo hogaamiyaa tahay. Sidaas darteed soo ayagii ma ka imaanin, maadaama NCC ay ayaga naftirkooda ku jiraan madaxweyneyaashii oo maamul goboleedyadii, ma ayagaa soo ogolaadeen mise waxaa waaye wax oo kale oo meesha ka imaadeen aan la fahmi karin? Taas inaa ogaadana waa rabaa. Su-aasha labaad oo aa rabana waxay ahayd markii la dhisayo guddiyada dhulka iyo guddiga oo maxaan lahaye xuquuqda aadanaha iyo xuduudaha, maya, guddiga doorashada iyo maxaan lahaye iyo xuduudaha, waxaa ku jirtay kriteeriyada lagu xulo doono dadka oo guddiga ka mid noqonayo. Waxaa ka mid ahayd marka shuruudaha markii la sheegayay qofka jinsiyad Soomaaliya inuu haysto. Waxaas dhan markii lagasoo tago, waxa aa ka waayay dooda baarlamaanka waxay ahayd qofka inuu miir qabo. Ma miir qabkii ma la iska dhaafay mise waxaa waaye shuruudaha ma ka mid ahayn? Su-aasha kale oo aa qabo wiil iga horeeya ku weydiiyey waxay kaloo ahayd midda oo sinaanta kamid oo ku jirta qodobka faqradda u dambeysa ee guddiga kusoo biiriyeen, oo ahayd in qofna xasaanadiisa oo ku faka karin ilaa oo dembi ciqaabeed haddoo galo. Taas macnaheeda ani waxay iila ekayd meelo xumeen. Xildhibaanadan kulligood waxay ku doodayeen in xasaanadaa leenahana anaga saan in noolagu soo gambadaa ka cabsanaynaa. Badaalkeed ma la dhihi karaa bulshada waxay siinaya dhiirigelin oo in oo sharciga dhan loo siman yahay inay tahay oo ayaga keliga ee?
Baarlamaanka aysan ku koobnayn keligood ee wasiirada taabanayso, meel kasta ee taabanayso, in yani qof kasta oo madax ah in lala xisaabtami karo. Su-aasheeda ugu dambeysa waxay saaran tahay qootada habeenka. Waxaa dhahdeen badanaa guddiga iyo ICRIC waxaa ka maqleyna ee ahayd in aan lagu dari karin, maxaa lahay, qootada habeenka toos aan loogu qori karin 30%, aysanna jirin wadamada caalamka ayna ku qorneen. Laakiin waxaa ognahay marka baaritaan aan sameynay inaan ku aragnay wadamo caadi ay ugu qoran tahay, ay kamid yihiin wadamada Kenya oo daris aan nahay, oo women representative ay u xiran tahay, haween bis ay isku doortaan. Waxaa kaloo jiro wadamo dariska, Bakistan ka mid ah, Bangladesh ka mid ah, kulligood waxaa u xiran kooto oo dumarka bis ay ku mid yani lagu doorto. Marka sida aan ognahayna, taas waxaa u dhahaynaa anaga inaa liidano oo waxba aana baran maahan macnaheeda, laakiin waxaa aragnay in meel kasto nalagu muquuninayo oo nal reebayo oo nin rag anaga inaan ka aqoon badan nahay aa ujeedno meesha nalagu bedelaayo. Yacni cabsi kama qabno, kalsoonina waa isku qabnaa gabdhaheena, laakiin waxaa rabnaa keliya in kootadana ee noo noqoto xoog oo dastuurka ee noogu qormato. Xeer waa lasoo saari karaa baarlamaanka, laakiin waxaa rabnaa dastuurka in noolagu daro. Marka su-aalahaasaa qabaa. Waa mahadsan tahay, ra-iisul wasaare, waqtigaaga aa noo soo hortay.
Naga daragsiiyey. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aalo la xiriira baarlamaanka iyo doodaha hadda socda. Afarta cutub hadda markay doodoodu dhammaato, ma aqlabiyad saddex meelood laba meel ah lagu ansixin doonaa mise aqlabiyad fudud? Haddii aqlabiyad saddex meelood laba meel ah loo baahdo, waa number culus oo 220 gaaraya. Marka waxaa laga yaabaa xildhibaanada inaysan wada joogin oo qaarkood ay ku maqan yihiin fasax oo ay dibadaha jiraan. Marka suuqa waxaa ku jirta si online aha lagu codeynaya. Marka arrintaasi maxaa ka jira? Ma is leedahay sanadka 2024-ta inay ku dhamaado wax ka bedelka dhan inuu ku dhammaanayo sida la sheeg sheego? Intaasaan weydiin lahaa. Waa mahadsan yahay.
Yimaado oo leh ra-iisul wasaare nidaam baarlamaaniya, badankeedu waxa weeyaan madaxtooyo. Bal jaarkeennaba u fiirso: waa Kenya, waa Uganda, waa Tanzania, waa Zimbabwe, waa Zambia, halkaa ka soco Koonfurta Sudan iyo Sudan, Jabuuti, Afrikada kale haddaad Nigeria, Algeria, Tunisia, wadamo badan oo Afrika ah waxayba leeyihiin nidaamkan madaxtooyada ah. Waddankan Koonfurta Sudan madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, waa waxoogaa waa isqabteen, madaxweyne iyo dhowr ku-xigeen baa lagu xilliyey inay mala hadda wuxuu leeyahan filayaa madaxweyne iyo afar ku-xigeen. Switzerland baa qudheedu madaxweyne iyo dhowr ku-xigeen leh. Carabta ama caalamka Islaamka badankiisa ama waa boqor ama waa madaxweyne. Marka taladii baa yacnii meel ku soo urursan oo saskan laga qabo oo ama waa isdilayaan madaxtooyada haddii loo guuro, ama wuxuu noqonayaa dee awr dabar la-aan dhacay oo meel kale haddana hadhow inoo jiida. Waxaan filayaa inuu yahay uun cabsi la qabo. Bal horta dee baarlamaanku wuxuu jideeya oo u codeeya aynu eegno, dabeedna siday inoo dhaqdayo waxay dhasho. Kolleybana waxaan filayaa dee waa muddaxileedka dambe iyo halka uu inageeyo. Ceebla Nageeye baan usoo imanayaa. Waa run, hogaamiye soo jeedinta waa ku jirtay. Anigu waxaaban idhi governor oo kale ha laga dhigo, ha loo cayiliyo. Ujeeddaduna waa un dadkan wada madaxweynaha ah in la kala duwo. Ama wasiirka koowaadna waa la soo jeediyey oo first minister Scotland baa leho, Ireland waxaa leh, Northern Ireland, Wales baa leho, first minister bay yidhaahdaan. Marka ha laga dhigana waa la soo jeediyey. Balka ay isla qaataan baarlamaanku, aakhirkii dooduhuna kusoo ururaan. Guddiga doorashada, dastuurku mabaadi'da guud buu dhigayaa xagga xiska iyo waxyaabihii la xidhiidha. Kulli sharciga doorashooyinka lagu faahfaahin doonaa. Arrinta ah qofna laguma soo oogi karo dacwad, anigu waxaan u maleeyey xasaanadda baarlamaanku waa gaaroo dee dastuurka ka hadla, laakiin waxa la yidhaha the culture of impunity inay uga jeedeenoo qof hadduu dembi geysto inaan ciddaasuu ka soo jeedaa, awooddaasuu leeyahay, waxaasuu yahay loo eegine, in maxkamadda lasoo taagi karo, lasoo dacweyn karo. Taasina waa dee waa wax meesha ku jiro oo dadku ma kala sarreeyaan, qaarna intay faldambiyeed geystaan dacwad laguma soo oogi karo lama odhan karo, dadna waa lagu soo oogi karaa lama odhan karo. Koodada haweenka dood weyn baa ka taagan. Runtii haweenkuna waa U ololeynayaan dad badan oo la qabaa oo xildhibaanihina waa jiraan. Uun dooddu wax kale maaha, waa miyaa lagu qoraa dastuurka oo mise sharciga doorashooyinka lagu qoraa? Kolleyba liistada haddii lasoo gudbinayo, kow, laba, saddex waa inuu noqdaa haween, ama kow haweena, laba, saddex oo rag ah, sidaas inuu isu daba yaallo marka liiska xisbigu soo gudbinayo. Sharciga xisbigana waa lagu dari karaa, sharciga doorashadana waa lagu dari karaa xuquuqda ay leeyihiin haweenku ee si matalaad ay u helaan boqolkiiba. Laakiin idinkaaba idiin fiican tahayoo idinkoo ka badan ba heli karaa. Maxaa dastuurka isugu dabraysaan? Sharciga axsaabta iyo ma lagu sii faahfaahiyo iyo sharciga doorashooyinka. Doodu waa badnaayeen, gabdhaha xildhibaanada na aad bay runtii u ololeynayaan. Bal halkay ku dambayso waynu eegi doonaa iyo halku ku biyo shubto. Ustaadka su-aalihiisii oo ansixinta, kolleyba labada guddi dee dastuurkuna waxbuu dhigayaa, habraac baarlamaanku uu meel mariyeyna waa jiraa oo habka loo codaynayaa, laakiin mar walba waa in la gaadhaa two third codadka aqbalay waa inay yihiin saddex meelood laba. Waa mahadsantihiin. Waxaana is leeyahay 2024 haddii xawligaa lagu wado waa suurtagal in lagu dhammaystiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Cabdiqaadir Cabdi, waxaan ahay guddoomiye ardayda Jaamacadda Banaadir. Su-aasheyda ugu muhiimsan ee focuska aan rabay inaan ku weydiiyo, mudane, waxaa weeye: haddii dastuurka maadaama uu yahay wax wada ogol oo dadka oo dhan ay wada leeyihiin, ayadoo haddana heshiiska iyo meesha ay ka jirto dooda ay tahay meel ay awalka horeba ku wada heshiiyeen dowlad goboleedyadii oo dhan, qaarkood ay markaas maqnaayeen, haddii hadda laga bedelo oo wax ku bedel laga sameeyo ayadoo ay maqan yihiin dowlad goboleedyada qaar, madaxdii qaranka qaar ka mid ah, xilliya dadkii hore ay dooda kasoo jeedinayaan, shacabkii ku noolaa deegaamadaas aysan qeyb ka ahayn, soo lama dhihi karo madaxweynaha iyo guddigii markaas fulinta ama isku dayay ina maaragtay wax ka bedel badan lasoo jeediya codayntii u sameynay waxay sameynayaan tahawur ama qaraska tuurnimo aysan dalka u fiirinin meesha uu ku dambeyn doono, sidoo kaleetana aysan ahayn wax dastuur noqon doono beritooda bulsho ku wada heshiini karto? Taas waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxay tahay, haddaayt maraa ka dhawaajisay marmarsiyo ma noqoni doonto in maaragtay doorashada laga marmarsiyoodo ayadoo la heli karo gobollada waqooyi oo kale oo dad in badan ka joogaan, Soomaalida inta badan ay qaar badan xoreysan tahay. Soo marka haddiiba dastuurka loo codeyn doono ama systemka codeynta ay ku dhaceysa ay tahay system noocaas ku imaanaya, soo lama dhihi karo waa wax reeri gaara ama qolo gaara ama shacbiyad ama aan dhihi karno yacni dad tusaale oo kaleeto waxaa la wada leeyahay xisbiye, xisbi gooni ah wax wadani ah soo ma ahan? Oo soo lama dhihi karo marka barnaamijkan wuxuu sal ku hayaa meel xisbi gooni ah ay u ololeynayaan inay beritooda ayaga ay noqdaan awoodda keliya ee dalka joogto? Su-aasheeda intaasay ka koobanta, mahadsantahay.
Xildhibaan ex prime minister, xildhibaanku waa mahadsan yahay. Waan u mahad celinaya runtii lectureka qiimaha badan uu noo soo holan ka soo jeediyey. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Maxamed Siciid. Waxaan weydiin lahaa su-aalo kooban. Su-aasha kooban waxay dhahaysaa: dastuurkan marxaladuu soo maray waxaan moodaa inaan laga sheekeeyey axdigii, for example kasoo qaadoo kale Carta ilaa iyo Imbagaadi. Waxaan ognahay waqti dheer in loo fadhiyey markii la ansixinay, markii ergooyinkaas markii laga heshiinayey heshiiskaas wuxuu ahaa waqti dheer buu qaatay. Sidaas si la mid ah ilaa 2009-kii markii la isugu tegey meeshii la Carta, sidaas Jabuuti, sidaas si la midana waxaa lagu daray dowladdii markaa jirtay, sidii macnaha 3 15 xubnood ayagoo guddiga madaxa bannaan ay madax ka yihiin baa waxaa lagu daray 15 kaleeto si ay macnaha si loogu dhammaado. Waxaa soo harta 12-kii markii loo soo gudbay. Sidaas si la mid ah dastuurka si kumeelgaarka si loogu dhammaado waxaa la sameeyey ilaa gobollada dhexe maamuladii ka jiray baa lagu daray, si consultationkooda lagu daray, macnaha Ahlusunna Waljamaaca, Ximan iyo Xeeb iyo Puntland, saddexdaas ay ahaan baan u malayn.
Hadda markii la yidhi formally waxaa loo gudbayaa dastuurka, waa la dhammaystirayaa, laakiin waxaa moodaa haddeer inaan macnaha inclusive politics waxa la yidhaha inaysan jirin, in meel lagu cararayo bay u eg tahay. Marka ka soo qaada oo kaleeto, hadda maamuladii dalka saddex meelood laba meelood waxaa moodaa wax talaa inaysan ku lahayn, oo hadday ahaan lahayd Somaliland iyo Puntland iyo madaxdii kaleeto soo hogaamisay iyo mucaaradku, waxaa moodaa inaan hadda weli jaanis la siin oo aysan qayb ka ahayn. Marka dowladdana sideed ahaan saddex qaybood branch waatay ka koobnayd: branchiga fulinta iyo legislatureka iyo, ma garanaysaa, garsoorka. Laakiin waxaa moodaa hadda xukuumaddii iyo baarlamaankii inuu isku milmay. Sidaa daraaddeedna waxaa moodaa inta badan laga shaqeeyo waxyaalaha xukuumaddu raalli ka tahay. Marka ma loo arki karaa, for example, hadda dastuurka maanta ayadoo ilaa 19 qodob iyo 94 farqadood oo cusub oo lagu soo iyadoo lagu soo daray, lagana tiray ilaa saddex qodob iyo afar iyo 26 farqadood, baaxaddaas dastuur kale ee, ma garanaysaa, ma u eg tahay inaan macnaha loo dhammayn? Ma muuqataa? Su-aasheedu waa taas. Su-aasha labaadna waxay tahay, inta badan waxaa lagu celceliyey in dowladdan wixii ka dambeeya uu, ma garanaysaa, dastuurku dhaqan geli doono. Macnaheedu waxa weeye 26 markii la gaaro dalku waxaa doorasho lagu geli doonaa saddex xisbi ama laba xisbi, kii hadda la go'aamiyo. Sidoo kale waxaa doorasho lagu geli doonaa matalaad dadweyne, waxay noqon doontaa shacabku inuu soo doorto. Haddii dastuurka sidaa lagu ansixiyo, macnaheedu waxa weeye, baan u malaynaya inaysan furayn option ama modality kale wax lagu doorto. Muhiimaddu waxay noqonaysaa in lagu doorto doorasho dadweyne. Waxaan ognahay maantay inaan Afgooye oo 30 kilomitr noo jirta inaan maanta wax doorasho laga qaban karin. Maamul goboleedyada marka la fiiriyo, Koonfur Galbeed waxaa moodaa Xudur iyo Baydhabo laba diyaarad in la isaga raaco, Kismaayo iyo magaalada ku xigta diyaarad baa la isaga raaca. Doorasho iska daa, ma dhici karaysa? Hadday doorashadaas u dhici weydo, macnaheedu waxay noqonaysaa baarlamaanka hadda jooga iyo madaxda hadda joogtaa sii fadhiyi doonta ilaa dastuurka lama jebin karee, ilaa, ma garanaysaa, arrintaasu xal laga gaarayo. Sidaa ma loo fasiri karaa? Waa su-aasheeda labaad. Su-aasheeda u dambeysana waxay tahay, su-aasha u dambeysa waa su-aal kooban.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maryam Maxamed Cabdiraxmaan, ka socoto jaamacadda Green Hope, wax ka barato facultygayguna waa maamulka dowliga ah. Intaas kadib, su-aasheeda hadda usii dhaadhaco waxay leedahay: sidaan wada ognahay, dastuurku waa heshiis bulsho oo loo dhan yahay. Haddana wax ka beddelka dastuurka ee socdo, maamul goboleedyo qaar oo maqanaa jiro, iyo waxaa kaloo jira maamul goboleedyo xildhibaanadoodii dadkoodii ay matalayaan balse aanan ku qanacsanayn oo dhahayo anaga kuma qanacsanin ama dadkaasna ma matalayaan oo kale. Haddaba su-aasheeda waxay tahay, haddii dastuurkan la ansixiyo wax ka beddelkiisa, bulshaweyntaas ka dambeysa oo background dhiga jirto sidee loogu dhaqangelinayaa ama looga dhaadhicinayaa dastuurkan waa lasoo ansixiyey, ku dhaqma? Su-aasheeda labaada raacsanayna waxay tahay, haddii dowladda ay ku fashilmato oo ay dastuurkan wax ka bedeli weydo oo la ansixin waayo, la isku fahmi waayo, maxay tahay tallaabada kale ama qorshaha kale ee jihaysay ee dowladda ku dhaqaaqi doonto? Meeshaasoo uga baxay.
Su-aasha iyo su-aasha dambe way isku dhow yihiin. Haddii cidi maqan tahay iyo doorashada oo cid gaara, haddii masalan hortuu in loo wada dhammaadaa mar walba iyo consensusku waa fiican yahay, oo waa run afar maamul goboleed iyo dowladda federaalka oo madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, ku-xigeenkii ah ayaa heshiiskan soo galay. Waa run oo Puntland baa ka maqnayd. Doodihii iyo processkiina waa socdaan. Beri dhaweed xildhibaanada Puntland oo golaha shacabka khaasatan annaga metelna dood baa ay keeneen. Puntland annagaa metelno, federaalka wixii ku saabsan ku metelna ahayd. Sida Somaliland xildhibaanadeeda uga soo jeedaaba aanu Somaliland aanu ugu matelno dee doodahan guud ee laga dooda iyo shuruucdan la ansixinaya dabraya mar dhow ee qabanaya.
Mar walba iyo inay qeyb dastuurka ka ahaadaan, mar walbana fakadi furan tahay oo dastuurku ilaa intaa afti dadweyne lagaga qaadayo oo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhami u codaynayaan kama dambays ma aha, laakiin waa lagu sii dhaqmayaa wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyo iyo dib eegista hadda lagu sameeyo. Marka waxaan is leeyahay fursad wada hadal waa jirtaa, waana hadba ciddii maqan dowladda dee waana xil saaran inay raadiso oo la isqanciyo. Ha yeeshee dee baarlamaankii muwaadiniintii Soomaaliyeed oo dhan baa hadda matalaad ahaan ku dhan Soomaaliya cidhif ilaa cidhif, doodaheeduna waa socotaa. Cabdirasaaq Siciid, xagga inclusivity ma jirto oo looma dhama, tii horey runtii dee raacaysaa saan is leeyahay. Waa tii markii aan lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa yidhi kontomeeyaa dareeraysa Soomaalida dhowr boqol meeshay joogaanoo waxay reer hebel haddaanu nahay ama cidda haddaan waa ka baxnay. Marka haddii marba cidi baxday iyada qudheeda ma eegteen, bal intan afartee saxeexday iyo dowladda dhexe haddii mid ka midi berri baxo inta mid yimaado waa mar tallaababa ha qaadin, horeba yaan loo socon, mise hadba wixii aan qaban karnaan dhammaystirnaayo fakad wada hadal baan furnaa oo la wada hadli karo oo la isu iman karo. Muhiim Maxamed, iyadana waxa su-aashaadii waxaan isleeyahay waxay raacaysaa dadka ka maqan sideebaa loogu dabaqayaa. Horta sharciyaddii waxay taallaa iyo dowladnimadu ama legitimacyga waxa la yidhaha dee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haysoo dalka ka wakiila kana mas-uula, waana hooyadaa loo wada baahan yahay. Arrimahan khilaafkoo jira hadda qaarkood waxay la tahay in xal siyaasadeed laga gaadhi doono. Dastuurkuna sidiisaba dee markii Garowe 1 iyo Garowe 2 ay socdeen qudheeda looma dhammayn, markii Mbagathi lagu sameynayay looma dhammayn, markii 12-kii la oo 850 markaaba Somaliland way maqnayd. Markaan leeyahay yacni cid baa maqanuun. Marka waxay la tahay meel fiican bay dooduhu marayaan, bal aynu eegno dee dowladda waajibka saaran yahay haddii imika la ansixiyo hirgelinteeda iyo dib u heshiisiinta iyo isuladqabaynta waa waajibka xukuumadda iyo madaxweynaha saaran iyo baarlamaanka guud ahaan. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha marka koowaad waa mahad celinaynaa. Barnaamijyada noocaanana in naloo badiyaan runtii jeclaan lahayn. Ka dhalinyaro ahaan barnaamijyada noocaana in naloo badiyaan jeclaan lahayn. Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay waa qodobka sideedaad aan filaayo, cutubka koowaad ee jinsiyadda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo yaa Soomaali ah, inaad ka jawaabtaan rabaa adoo raalliya. Yaa Soomaali ah? Tusaale yar anoo kale, waxaan ku dhashay Etoobiya, magaalada Wardheer baan ku dhashay, oo Etoobiya ma dhihi karo laakiin dhulka Soomaalida, oo waxaan ku dhashay magaalada Wardheer. Baasabor aan dabca inaan qaato. Baasaboorka markaan qaadanahayay waxaa lagu yidhi intee ku dhalatay? Waxaan ku dhashay Soomaalida galbeedka. Marka waxaa lagu yidhi niyow Etoobiya ku dhalatay. Marka waxaan rabaa meesha su-aalaha ka imaanayso, xuduudaha waddanka dhulkaas ma laga samray ama waxaa lagu daray Etoobiya? Qofkii ku dhashana ma Etoobiyaan ba? Taas waa mid. Lasti 4.5 see ka yeelaynaa haddaan fursad haysanaa?
Magacaygu waa Cabdisalaam Diin Cabdi Ducaale. Su-aashaydu waxa weeyaan, sida aan wada ognahay, dastuurka wax ka bedelku ku socdo, qodobada wax laga bedelayo ama cutubka afraad qodobada wax laga bedelayo, sida madaxweyne iyo ku-xigeen presidentialka iyo parliamentariga iyo qodobka doorashooyinka, waxa ay salka ku hayaan madashii wadatashiga qaranka ee 2023 bishii Maaraj ka dhac 27-deedii ka dhacday magaalada Baydhabo. Sida aan wada ognahay, madashaas waxaa ka maqnaa maamulada ugu tunka weyn Soomaaliya, sida Somaliland iyo Puntland, oo aan wada ognahay runtii in labadaba ay dastuuro ka horeeya federaalka ay lahaayeen. Sidoo kale meesha waxaa ka maqnaa maamulkayga codanka ah ee SSC Khaatumo, oo isna mudan dee in maadaama kusoo biiray meesha in laga talageliyo nidaamka, maxaan sheegay, dastuurka wax ka beddelkiisa. Haddaba sida aad sheegtay, mudane ra-iisul wasaare, waxaad tidhi dastuurkii waa baqal weliba xanuunsanaysa. Bal ubadaa baqashaas oo weliba xanuunsanaysa. Haddaba baqashaas waxay ka dhexaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wiilka Raas Kambooni jooga iyo wiilka Raas Caseyr jooga waa wax ka dhexeeya, waa wax la rabo consensus oriented ama laga wada talageliyo bulshadaas oo dhan. Miyaysan mudnayn baqashaas in horta bal dhakhtarka hortiisa iyadoo taale lagu sii heshiiyo intaan la daweynin? Marka sidee baa wax looga bedeli karaa iyadoon labadii maamul iyo weliba maamulka curdanka aan lahayn?
Oo saddex maamul, lixdii maamul, saddex maamul oo kamida aan lahayn, sidee baa wax looga bedeli karaa? Su-aasheeda waa taas.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan Cabdiqaadir Cali. Mudan xildhibaan, aada u mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, horta si guud markii dastuurkan laga hadlaayo wuxuu noqdaa mid mashruuc ah lagu daalay, saddex baarlamaan iyo saddex guddi madax bannaan ay iskugu bedeleen. Ma la dhihi karaa, su-aasheeda koowaad waxay u eg tahay mid dhaliil ah, ma la dhihi karaa mas-uuliyiinteena ama eliidkeena uma diyaarsan in isqa qabsigan iyo awoodahan aanan kala baxsanayn inay, maxaa la lahaa, xal ka helaan? Su-aasheeda waxay tahay, ma rajada haddii even hadda ay dhici weydo in dastuurkeena la qabyatiro, power sharingkana uu si toosa u saxmi waayo, rajada beri ah in la heli doono dastuur power sharingka aada u kala baxsho intee la ekaan kartaa rajadaas haddii maanta lagu guuleysan waayo? Su-aasha labaad waxay tahay, nidaamka doorashada waxaa la dhahay proportional representative close list. Xisbiyada waxaa la dhahay laba xisbi waay. Labada xisbi ma final electionka may laba xisbi noqon doonaan oo multi party system mayuu waddanka qaadan doonaa, mise si guud waddanka laba xisbi keliya ayuu noqon doonaa? Haddii laba xisbi keliya uu waddanka noqonayo, sharciyada xisbiga ama marka laga hadlayo xisbiyada, sharciga u qoran oo la ansixiyey 2016-ka wuxuu sheegayaa in waddanka uu qaatay multiparty system. Marka sidee laisku qabadsiin doonaa haddii laba xisbi la qaadanayo oo sharciga xisbiyadana uu leeyahay multiparty system? Su-aasheeda labadaas su-aal waa mahadsan tahay.
Waxaanu imanayaa su-aashii jinsiyadda, yaa Soomaali ah, qodobka sideedaad ee dastuurka. Taa ilaa hadda intaan ognahay sharcigeennii 62-kii ee jinsiyaddu waxa uu Soomaali ku qeexayaa qof kasta oo Soomaali ah. Dastuurka qodobadiisii u horeeyeyna sidaasay waafaqayeen. Markaa qof kastoo jamhuuriyadda, yacni qof kastoo Soomaaliya oo jamhuuriyadda ama ka baxsan ku dhashay oo Soomaalinimo u dhashay iyo qof kastoo u dhashay labadaba ayuu leeyahay. Marka taa doodeedu anna taasaan aaminsanahay qabaana, xildhibaano fara badan oo golaha ka tirsan labada aqalna ay aaminsan yihiin. Arrinta 4.5 sidee laga yeelayaa? Aniga waxay la tahay 4.5 waxaa laga bixi doonaa marka tirakoob dadweyne la gaadho, oo ka soo qaad 18-kii gobol ee Soomaaliya, la garanayo gobol walba inta ku nool, kursigu baarlamaanku, golaha shacabku qiimaha uu kusoo ma 50,000 baa. Iminka haddii Soomaali laga soo qaado inay 20 milyan yihiin jamhuuriyadda ku dhaqan, dabadeedna loo qaybiyo, bilmasel ka soo qaad 20 milyan waxaad u qaybisaa 275 kursi, kursigii wuxuu kusoo baxayaa 73,000. Marka haddii gobolka Banaadir uu 2 milyan yahay, ku dhowaad 30 xildhibaan ayaa ka soo baxaya. Gudihiisa degmooyinkii sidee haddana loogu sii kala qaybinaya? Iyadoo loo eegayo kuraastii, sida 17-ka degmo ay u kala population badan yihiin baa lagu salayn doonaa. Marka halkaasi waa halka aan u soconno. Marka gobol 10 xildhibaan hela iyo mid toddoba hela iyo mid 30 hela iyo mid dhowr iyo 20 helaba, hadhow waa nin walba saantii ceel keentay oo nin walba badanowba dee waa ku kaa. De haddana waxaa loo baahan yahay minority rights haddana in la dhowro oo la ilaaliyo. Kuraasi reserved seats waa inay jiraan oo la leeyahay kuwa waa minority rightska, oo kursi lambar intaa ama kuraasta intaasa waxaa ku tartamaya dadkaasoo keliya. Duniduna way leedahay kuraasta haweenka iyaguna ka mid ah, oo inay haweenuun kuraasta haween keliya ku tartamayaan in iyagana la asteeyo. Marka mar walba dowladnimadu kortaba, dee dunida kalena waxaan ka baran karnaa. Sharciga doorashooyinka iyo sharciga axsaabtaana faahfaahinaha samaynayaynu ku samayn doonaa. Arrinta ahayd saddex maamul baa ka maqan, horta SSC Khaatumo waxay ku jirtaa habraac oo la tashiyada dadka lala samaynayo, oo la tashigeedii waxaan filayaa guddiyadu inay direen oo ay soo diri doonto. Labadan maamul ee kale oo Soomaali ugu shidada badan ee Somaliland iyo Puntland ya iyagana de mid waa matelnaa, laakiin muddaba waa maqnayd. Puntlandna waxay la tahay waa la heshiin doonaa oo odayaashu waa iska warqabaan baan isleeyahay, oo dee lama kala maqnaa. Cabdilqaadir, Dastuurku waa mashruuc, waa run oo dee muddo 12 sannadood baabaynu maraynaa dib u eegista dastuurka oo la leeyihiin waa maaragtay. Laakiin xagga labada xisbi, anugu waxaan qabaa in saddex xisbi haddii laga guuraayo baleeg. Waxaynu nidhi 1960-kii ilaa 69-kii 86 xisbi baynu yeelanay. Xaggaan aadnayoo xisbigii kacaankii baa dhashay oo hal xisbi oo hanti wadaag kacaanka Soomaaliyeed ayay kusoo koobantay. Jabhadii baa furmayoo reer waliba S buu ku darsaday xagga hore. Berigii dhaweedee 2021 aanu islahayn ha lagu galo tartanka ururada fura, xisbiya ha loo gudbo, 110 baa isdiiwaan geliyey liiskii markii la qoray. Marka 110 dee halkay kala tegayaan? 60-kii ilaa 69-kii waabay ka badantay. Haddaynu dabarka markaa ogeyno, reerihii baa jilib jilib hoose u kala baxaya. Laakiin saddex xisbi hadday yihiin, laba waxay isku raaci karaan inay ama hab maamul goboleedada qaarkood, beelaha qaarkood, xisbi saddexaad oo political Islam, bulshada rayidka ah, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, dhallinyaradiinan wiilal iyo gabdhaba, xisbi dhexe oo isagana la isugu tago. Haddaynu se ka badino, aynu shan xisbi nidhaa, shantii beeloodun baynu haddana noqonaynaa, waxba soomaynaan kordhinin. Arrinta 4.5-ka markaa waa sheego, iyadana waxaan qabaa uun tirakoobka dadweynaha markaynu ogaano ee gobol kasta cidda tirada uu yahay ayuunbaa lagaga gudbi karaa, iyadoo la dhowrayo xuquuqda haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Waabay jiraan golaha xildhibaano dee yidhaa, war annagu maba nihin beesha shanaadaanu ku jirne, dadka laga tirada badan ma nihin, kuwa u tirada badan baabaanu nahay. Marka haddii tirakoob dadweyne la sameeyo, dee beelahaasoo kale waa ismuujin, waa soo baxaysaa codbixintii, diiwaangelintii. Marka inahaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waa mahadsantihiin fursadda ay siiseen, aad baan idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.